Sanadihii dambe waxaa laga dareemayaa gobolka Banaadir ama aan dhaho magaalada Muqdisho sare u kac dhanka kirada guryaha, qiimaha lagu kala gato dhulka iyo guryaha. Marka aad fiirisid meelaha guryaha lagu kiraysto oo social mediaha ama Facebook iyo kuwa lamidka ah, waxaad ka dareemaysaa meeshaas in qiimaha guryaha lagu kiraysto ama lagu iibsado inuu yahay mid aada qaali u ah marka loo fiiriyo xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya iyo kan gobolkaba ee Bariga Africa ama si guudba xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa keenay ama keeni kara in qiimaha uu kor u kaco kirada guryaha iyo qiimaha lagu kala iibsado dhulka iyo guryahaba. Waxaan is leeyahay xog aan soo aruuriyey kadib ay dad badan oo aan la sheekaystay ama aan waraystay, waxaa ii soo baxday in afar arrimood ay sabab u tahay sare u kaca ku yimid qiimaha guryaha lagu kiraysto iyo qiimaha lagu kala gato dhulka iyo guryahaba. Sababta koowaad waxay tahay waxaana isla ekeen tirada dadka doonaya guryaha iyo guryaha diyaarka ah, taasoo dhaqaalaha loo yaqaano demand and supply. Taasna waxaa sabab u ah tirada dadka ku nool gobolka Banaadir ama Muqdishoba oo sii kordhaysa sanadba sanad ka dambeeya. Hadda warbixinada la qoray waxay sheegayaan in gobolka Banaadir dad ku nool lagu qiyaasay wax ku dhow 3 milyan. 10 sano ka hor tirada intaas way ka yareed, haddana waxaa la filayaa inay ka badato. Dadka inay ku bataan ama kusoo bataan gobolka Banaadir waxaa sabab u ah saddex arrimood. Midda koowaad oo ah Soomaalida oo dibadda ka imaanaya Yurub, Maraykanka, Afrika iyo wadamada Carabta oo doonaya inay degaan gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jira dad badan oo ka imaanaya gobolada qeybahooda kale oo doonaya ayakana inay degaan, ama ha u degaan sababo dhaqaale ama colaad dad ka soo cararay ama dad abaaraha ay keeneen gobolka Banaadir. Marka taasi waxay keentay inaysan isla ekeen guryaha diyaarka ah iyo dadka doonaya guryaha. Marka waxaa badan dadka raba guryaha, sidaas darteed ayaa waxaa bilowday tartan ah in lagu tartamo guryihii farakutiriska ahaa ee yaalla suuqa ee la rabo in la kireeyo ama la iibsado. Midda labaad oo sabab u ah sare u kaca ku yimid qiimaha lagu kiraysto guryaha ama lagu kala iibsado dhulka iyo guryaha waxaa weeye qarashka lagu dhiso guryaha ama lagu iibsado oo ah mid aada u qaali u ah marka loo fiiriyo dhaqaalaha iyo xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay. Tusaale oo kale, qofka guryaha villada ay u yaqaanaan Soomaalida ee iska caadiga ah oo aana dabaq ahayn, waxa ugu yareeya xilligan qofku ku dhisan karo waxaa weeye waa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo kuwa iyo wax ka badanba. Dadka qaar, maadaama material alaabtii guriga lagu dhisay ay qaali tahay, shaqaalihii, dadka qaar deymo bangiyada ay kasoo qaateen, qiimaha uu qaali yahay, intaasoo laisku daray waxay keenayaan in guryaha qiimaha lagu dhiso ama dhulka guryaha lagu kala qiimaha lagu kala gato iyo guryahaba uu yahay mid aada qaali u ah. Taasi waxay keentay in qofkii guriga iska lahaa uu ka fakiro lacagtan suu kusoo celin karo, marka dambena uu go'aansado in qiimaha ijaarka uu kor u qaado si uu dib ugu soo celiyo lacagtii ka gashay dhisidda guriga ama qiimihii dhulka uu kusoo gatay. Midda saddexaad oo sababta u ah inay kor u kaca ku yimid ama korarka ku yimid qiimaha kirada guryaha iyo dhulka lagu gato waxaa weeye arrimaha amniga iyo isku socodka ka magaalada ama gobolka. Taasi waxay keentay qofkaasoo ka cararayo amni ama isku socod xumada inuu shaqadii kasoo daaho ama ilmihii iskuulka soo gaari waayaan. Taasi waxay keentay in dadka ay door bidaan inay xoogga saaraan degmooyinka qaar, waana sababta degmooyinka qaar ay aada uga qaalisan yihiin degmooyin kale markii loo fiiriyo. Tusaale, degmooyinka aadka u qaaliga ah u ah waxaa kamida qaybo kamida degmada Hodan, qaybo kamida degmada Wardhiigley, qayb kamida degmada Holwadaag, Wadajir, Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani, Cabdicasiis iyo qaybo kamida Shibis iyo Kaaraanba qaybo kamida. Marka taasi waxay keentay in dadkii xoogga saaraan meelo gaara, waana sababta degmooyinkaas aan ka hadlay guryahooda ay ka badan yihiin ijaarka $400.
Kuwa ayaa gaaraya 600, 700 iyo 800, halka degmooyinka darafka ku yaala ama geesaha magaalada guriga ugu yaree qof uu degi karo qiimihiisa uu yahay 250 ilaa 300, waana qiimo aysan awoodin inta badan dadka Soomaalida dakhligooda markii la fiirin. Qodobka afaraad oo ugu dambeeya oo sababta u ah sare u kaca ku yimid qiimaha guryaha lagu kiraysto ama qiimaha lagu iibsado dhulka iyo guryaha waxaa weeye habdhaqanka dadka ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood, dhammaantood maaha, habdhaqankooda oo ah maadaama qofkan guriga lacag badan ay ka gashay, degdegna ay ku jirto, uu rabo lacagta inuu kusoo celiyo waqti dhow, ama waxaa loo yaqaano payback periodka, waqti dhow inuu kusoo celiyo. Taas ayaa ku kalifaysa inuu ijaar badan saaro. Tusaale, hadduu guriga uu ku dhisay 100,000, sida caadiga wuxuu rabaa inuu u fakiro 100-kaas kun sida ugu dhaqsaha badan inuu kusoo celiyo. Taas ayaa sababaysa inuu ijaar kor u qaado. Haddii uu ka fakiri lahaa ama nidaam uu jiri lahaa ku riixaya ama ku dhiirigelinaya inuu xoogga saaro in lacagtan muddo dheer inay kusoo noqoto, qiimaha ayuu raqiisin lahaa. Marka habdhaqankaasa wuxuu keenayaa in qofka uu si deg deg ah uu u rabo inuu kusoo celiyo lacagtii guriga ka gashay, laakiin taas waxay saameyn ku yeelatay qofkii doonaya guriga inuu kiraysto.